Tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa.
Kaale, wax yara kuu sheegaa maanta, wax yar. Alla subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Alladii khalaqaka fasawaaka facadalak." Alla waa kan ku abuuray, ku ekeeyey, kuna simay. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Siduu doonana kuu sameeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahaasaa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa adraaka malqaarica." Ma taqaanaa maalinta abaalmarinta, maalinta aakhiro, maalinta lees xisaabinayo? Allana inuu ku xasuusiyo mar labaad haddana wuxuu ku leeyahay: "Suma maa adraaka malqaarica." Ma taqaanaa mar labaad maalinta qiyaamo, maalinta xisaabta, maalinta abaalmarinta? Allahna ku sheegayo. Haddana wuxuu ku leeyahay maalintaas waa maalin yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowma idin lilah. Maalintaas waa maalin ruuxna ruuxa kale waxba u tareynin, amarkana waxaa iska leh Allah subxaanahu watacaala. Allahu akbar. Allana wuu kuu sheegay labada laba jid leh waaye, janna iyo naar. Allahu akbar. Allana wuxuu ku leeyahay: "Ina alabraara lafii naciim." Dadka way wanaagsan waxay gelayaan jannada naciimo. "Wa ina alfujaara lafii jaxiim." Dadka xunxunna waxay galayaan naarta jaxiimo, walciyaadu billaah. Allah hanugu daro kuwa oo ku nimceeyey naxariistiisa, mid guud iyo mid gaarba, iyo kuwa Alla subxaana watacaala ugu deeqo oo gala Jannatulfirdows alaclaa, jannada Firdows mid ugu sareysa. Allahu akbar. Sifaaga hadduu yahay sifo wanaagsan, anigaa wanaagsan keliya maahan, waa inuu wanaagaaga uu gaaraa ehelkaaga, reerkaaga, deriskaaga, jiiraankaaga, qof walboo adiga kula joogo iyo adiga meel walba aad tagto, in sifahaas iyo wanaagaas oo dhaqankaas oo kaa muuqda. Ducada ugu wanaagsan oo Alle subxaanahu watacaala kitaabkiisa ku sheegay waa ducada Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam markay Maryam caleyhi salaatu wasalaam ee u keentay reerkooda, reer Bani Israa'iil, markaasay su-aal badan weydiiyeen. Markaasay ku dhaheen: "Aabbaha qof wanaagsan oo ahaa, hooyadaa qof wanaagsan ahayd, adiga qof la qabo marow ma tihid, cunugaa intee noo keentay?" Markaas fa ashaarat ilayhim, jas waa tilmaamtay. Markaasuu nabi markaas waxay dhaheen: "Qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya?" Anaga cunugan yar see ula hadleynaa? Markaasuu Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam u hadlay. Muxuu dhahay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam? Qaala: "Innii Cabdullah." Anigu waxaan ahay addoon Ilaahay. Aataaniya alkitaab. Alla subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey kitaab. Wajacalanii nebiya. Alla wuxuu ii doortay nebi. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu xaya. Allana wuxuu ii doortay qof barakaysan meel walba oo joogo. Baraga micneheed waxaa waa qof faa'iido badan, qof faa'iido leh meel walba uu joogo, wanaagsan, dadka ku heeraarsanne u wanaagsan, u fiican, wanaag, waxtar intaba u leh.